Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa qeybta labaad ee barnaamijyadeenna aan xiliyadan oo kale aan kula wadaago, waana 5-ta bisha Juulaay 2025. Qodobada qeybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah: xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa qaatay go'aan adag oo ka dhana kooxda uu hogaamiyo Yaasir Abushabaab. Maalmo ka hor ayaa loo yeeray, maxaa hadda isbedelay? Waana maxay ereyada adag ee u isticmaaleen xogaga iska cabinta ninkan? Waxaan kaloo aan eegi doonaa Xisbullah, waxay iyagana ay qaateen go'aan adag oo kama dambaysa. Xogayaha guud ee Xisbullah wuxuu yidhi: xitaa ma ogolaan doono in xiriir diblomaasiyadeed lala sameeyo Israa'iil. Waa maxay go'aanka adag ee maanta xisbiga ka soo baxay? Miyay dhaqangelin doonaan? Muxuuna ka dhigan yahay? Waxaa raaci doona mucjisada qaybo badan oo dalalka caalamka ka mid ah laga dareemayo. Sawirro iyo muuqaaladii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, iyo Faransiiska oo dacwad ka ah dowladda Shiinaha. Wuxuu yidhi: diyaaradahayga dagaalka marnaba laguma jibin dagaalkii Hindiya ee kale Israa'iil. Qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormaraynaa macluumaadka ku saabsan xogaga Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa qaatay go'aan adag oo ka dhana cadaadis maalmihii ugu dambeeyey ay la kulmayeen. Waa tii aan idinla wadaagay in afhayeenka baarlamaanka oo iyaga lagu xagliyo, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynuhu ay ku cadaadinayeen xogaga Xisbullah inay hubka ay dhigaan. Maanta waxaa si rasmi ah u jawaabay xogayaha guud ee Xisbullah, kadib markii uu ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta Yoomu Cashuuraa oo ka dhacday magaalada Bayruut oo caasimada dalka Lubnaana, gaar ahaana dhanka koonfureed. Wuxuu si cad u sheegay inuusan ogolaan doonin xiriir diblomaasiyadeed oo Israa'iil lala sameeyo iyo inaysan isdhiibi doonin. Weliba wuxuu yidhi: marnaba isma dhiibi doono. Aan eegno warbixinta telefishinka Aljaziira uu ka qoray go'aanka adag ee kasoo yaray Xisbullah iyo sida uu.